Meelkaasaa waxaa mindi kala soo booday halkaa ugu jirtay Warsame Indhoole oo indhala mindida booda fog oo laga qabta.
Agtiisaad joogtaa markaas?
Waa ka soo horjeeda. Boobe, Soomaali Galbeed meeday? Yaa baa Ilaahay keenay. Maalin baa Maxamed Siyaad Barre isagoo dariiskii xidhan ayuu aroor soo galay hoggaankii ideologiga. Dariiskii buu xidhan yahay, ul yarna halkaasuu ku garaacayaa. Soo fadhiistay, tuu war waxaan joornaalka kusoo qortaane maalin walba ka sheekeynaysaan dictatorada iyo ma weydaan garan karin in anigu garan karo waxaana ka sheekeynaysaan inay tahay aniga oo dadweynaha ay baraysaan. Dhowr maalmood kadib soo socdaa haddana waa isagii. Miyaanan idinla hadlin maalin hore meel dalaadash markaan ka hadlaysaan dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, miyaan garan karayn in aa u jeedaan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Marka waxaan odhanaynaa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan waa dagaal aan xaq ahayn. Marka wuxuu qaadanaya inaanu leenahay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliyana xaq maaha. Yaabnayoo waa idiin digayaa buuhi oo anu mid gobonimo doonka iyo waxbaan u leexday oo Cabdilaahi Qarshe iyo barkhadaas iyo tiina qaar baa igu qabsoo reer waqooyi baad wax ka qortaayoo. Markay duhurkii tahay buu igu yidhi, anigu soor baan cunaay, aan kuu diro soortoo aynu qadayno. Saan ku anigu soor cuni maaye, steak iyo bariis iga dir Taleex. Dee imikumaan xasuustaa in Ilaahay badbaadinaye. Anigu headquarterkan joogay, hoggaanka ideologiga ayaan joogay, oo dhinacna dee howlwadeenka hoggaankaa baan ahaa, dhinacna wargeyskii Halgan ayaan editorka. Saddex af buu kusoo bixi jiray.
Kaasi wuxuu soo bixi doonaa xisbiga marka la sameeyo kadib.
Markii xisbiga la sameeyo. Afka rasmiga ah ee xisbigu ahaa af Carabi, Nidaal baa la odhan jiray, iyo af Soomaaliya oo Halgan ahaa, iyo The Struggle oo Ingiriis ahaa. Mar dambe ay Ogaal lagu soo biiriyey. Laga yaabaa inay Ogaal waxay ku soo baxday Maxamed Aadan baa la yimid aragti ah si xisbiga howlwadanadiisa iyo hogaamada loo brief gareeyo in pamphlet yar oo wiiggii mar soo baxa loo sameeyo. Dabeedna waan xasuustaa wuxuu usoo magac bixiya. Dadkii usoo jeediyey dee howlwadanada ahaa baan ka mid ahaa. Dabeedna waxaan u keenay magacii ahaa Waxweydiin Ogaal ee Soomaaliga ahaa. Sidii baa Ogaal lagu qaatay. Laga yaaba inay qaar badan de meelaha joogaan imika yidhahdaan dee anaa Ogaal lahaa iyo kan ku yimid iyo kan Ogaal sidaas ku yimid. Hoggaanka ideologiga lahaa Maxamed Aadan Sheekh baa noo yimid fikradda. Dabeedna sidaasaan Ogaal ku bixinay, iyadoo toddobaadlaaba aniga igu dambeyso stencil ah oo la rogo oo wiigii mar lasoo saaro oo hogaamadii waxaa lagu wargeliyo.
Mudane Boobe, waxaad ku dhex jirtay hawshaas oo xisbiga iyo xafiiskii ka horreeyey. Markaad fiiriso ayaa waxaad markii dambe goosatay inaad ka baxdo. Maxaa kugu dhaliyey?
Sidaan ugu jiray howlaha xisbiga, waktigu wuu kordhayey, waayuhu wuu isbedelayey, dhibtuna way sii badnaanaysay. Heer baanu gaadhnay aroortii marka xafiisyada la yimaado aad telefoon dirto, marka Baafow hebel hebel waad ringaraynaysa inay soo toosaan oo ay bad qabaan oo ay joogaan. Heerkaasaa la gaadhay. Wataan kuu sheegayo, wadaadku waa kii maalin baa Maxamed Siyaad Barre isagoo dariiskii xidhan ayuu aroor soo galay hoggaankii ideologiga. Dariiskii buu xidhan yahay, ul yarna halkaasuu ku garaacayaa. Dee waan arkay, waan yaabay iyo dee wixii daba yaacayay iyo maxaad sheegtay nabado. Markaasuu halkaas ka shaqeysaa, kuwii kale ka shaqeynaya maya, Saan way joogaan, suu u yeedhay, meeshii uu fadhiistay. Maalmaha wargeyskii Halgan ee bilowdla ahaa waxaanu soo saarnaa maqaalo ka hadlaya dictatorada Bokassa iyo Somoza, Nicaragua iyo waxaynkaas. Maxamed nin aada u feejigan oo aada u digtoon oo ay adag tahay sida wax loogala baxaa ayuu ahaa. Wuxuu danaynayo cidna uma dirtay, isaga raaca. Soo galay, soo fadhiistay, intuu yihi: "War waxaan joornaalka kusoo qortaane maalin walba ka sheekeynaysaan dictatorada iyo ma weydaan garan karin in anigu garan karo waxaana ka sheekeynaysaan inay tahay aniga oo dadweynaha ay baraysaan?" Waanu yaabnay. Markaasuu yihi: "Wax kale idin odhan maayo, maalin dambe ayaan waxaasoo kale maqlin arkin." Wuu tegey, waanu iska fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Maxaa talaabaa la yidhi. Dee waxaa la yidhi faraha laga qaaday dictatorada iyo waxaana ku sheekeyno. Dee waayo joornaalkii inuu soo baxuu rabaa ee mawaadiic maxaynu uga dhignaa? Dabeedna dee ninbu waxbuu soo jeediyo. Wixii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dagaalka Iiraan iyo Ciraaq laga hadlo. Kii baaban bilownaba dhowr maalmood kadib soo socdaa haddana waa isagii: "Miyaanan idinla hadlin maalin hore? Meelood nala hadashay markaan ka hadlaysaan dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, miyaan garan karayn in aa ujeedaan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Marka waxaan odhanaynaa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan waa dagaal aan xaq ahayn." Marka wuxuu u qaadanaya inaanu leenahay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliyana xaq maaha. Yaabnayoo waa idiin digayaa buuhi. Oo markiiba dee waxaan go'aansanay horta inaan mawaadiicdii iska dayno. Waan xasuustaa anu mid gobonimo doonka iyo waxbaan u leexday oo Cabdilaahi Qarshe iyo Barkhadaas iyo tiina qaar baa igu qabsado, reer waqooyi baad wax ka qortaayoo. Dabeedna waa la tashado, waxaa la yidhi: "War nin walba sidaad u bixi kartay, sidaad ku tegi karto."
Marka dadka ula shiraayey shirka koowaad oo maxaan ku rahdaa dictatorka iyo imsaad ahaydeen marka yaa ku jiray?
Dhowr baanu nahay.
Haye, yaa ka mid
Waa editorial boardkii wargeyska.
Wargeyska.
Xuseen Maxamed Aadan. Tanzania.
Tanzania.
Maxamed Cabdi Cali Bayr, Rashiid Sheekh Cabdilaahi, Ikar Maxamed Xuseen, naxariis janaalaasi.
Allah Naxariista. Ahe.
Inahaasaan xasuustaa. Waa intii editorial boardka ahayd. In yar kadib inteedii baa Addis Ababaan joognay.
Waa sanad kadib markaas aad la kulmaysaan.
Markii dee uu yidhi dictator iyo dagaal iyo waxa ma arki karo, ayaa la yidhi: "War wax kaloo dee la qoro la garan maaye, sidii laisu mamaanin karo." Marka qoloba mar anuu nasiib wanaag jabadii Soomaali Galbeed baan galay. Waxaan xasuustaa Cabdilqaadir Xaaji baa wuxuu ahaa hoggaanka abaabulka. Markaasaa wuxuu had iyo goor guriga mudan isugu iman jirno, meelaha bannaankii koridhooradan ku kulmi jirno. Wuxuu halhays u lahaa oo odhan jiray: "Subax faylan waa subax wanaagsan oo kale." Markaasaa waxaan ku odhan jiray: "Waa nin iyo waagii moji miyuu fahmin miyaa nin unbaa habeen mar dambe aroor dambe yimid oo suu igu yidhi: waa nin ninkaasuu kaa cabanaye, iska daa baridadaadii waxaasoo intaad isilaalin karaysaan isilaaliyo." Maalin dambaa Warsame Indhoola igu yeedhay halkii hoggaanka iskaashatooyinka oo xafiis ku lahaa halkaa fiish kuwaana dabadeeda. Isna habeen buu xaflada lahaa buu iigu hanjabay xafladda. Nin in Xayir la odhan jiray oo kililkaa shanaad ka tirsanaa ayaa hadlay oo markaa Indira Gandhi oo markaa doorasho ku guuleystay ayuu lahaa aan hambalyeyno. Markaasuu maalina sare kaco, markaasuu maalin wadahadalladii Lancaster House oo ay Mugabe iyo jawaadihii ZANU PF iyo ZAPU ku wada hadlayeen, iyaguna way guuleysteen, aan hambalyeyno. Meelkaasaa waxaa mindi kala soo booday halkaa ugu jirtay Warsame Indhoole oo indhala mindida booda fog waa laga qabtay.
Agtiisaad joogtaa markaas?
Waa ka soo horjeeda. Boobe, Soomaali Galbeed meeday?
Yaabaa Ilaahay keenay. Markaasaa waxaan ku uri, waar ina Xaylo waa kan Hindida taaneedeynaye, maxaad annaga noogu buuqaysaa? Waaba laga qabto. Maalintaasuu ii yeedhay oo waanu ku ilaalinaayoo Ibraahim Migaag baanu kugu dhowrnaayoo. Maalin kale waxaa ii yeedhay jaango-an nin la yidhaha Maxamed Maxamed Warsame xaynkaas. Xarunta baadhista xisbigu joogay oo wuxuu joogay halkii Radio Hargeysa agtiisa ayuu xarun ku lahaa.
Radio Muqdisho.
Halkii maalin waxaan ku gaadhnay yani 3dii galabnimo 4tii uu sii daayay.
Labadiina keliyaa tihiin.
Hadalun haa. Waxaan xasuustaa waxyaaba dee xataa wax walba waa la isku qabsanaya. Markay duhurkii tahay buu igu yidhi, anigu soor baan cunaay, aan kuu diro soortoo waynu qadayno. Saan ku anigu soor cuni maaye, steak iyo bariis iga dir Taleex. Dee imikumaan xasuustaa in Ilaahay badbaadinaye. Waxaasaa socdayoo meeshu meel la joogi karayo
Maahay.
Maalin baa 80kii sidii waxaan kaaga sheekeynayaa sidii aan ku tegey xisbiga jabhadda Soomaali Galbeed. 80kii ayaan January ka soo noqday Hargeysa. Fasaxaan badanaa tegi jiray December. Soo noqday, waan imid meeshii. Galab baa walaalkay Axmed Yuusuf Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Jare Ducaale iyo Barre Xaashi Cilmi odayaal bay ii yimid. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, jabhaddii Soomaali Galbeed baa shirweyne leh, halkii maleeshiyada la foole agteeda ayay ku leeyihin. Marka nin baa naloogu daraya golaa dhexe jabhadda Soomaali Galbeed. Marka waxaanu doonaya inaad ninkaan noqoto oo aada gasho. Markaasaan ku anigu guriga ummaddan ka shaqeeyaa, hoggaanka ideolojida oo guddida qoraalkii halgan baan ahay oo saasaa la ii yaqaanaaye, sidaan u noqonayaa marka anigu? Say yidhaahdeen, waxay igu yidhahdeen, waar isaguna sidaa ha ku haysto, annagana kanaad noo tahay, xilkanaad noo haysaa, xilka noo qabo. Halkaa waxaa ka muuqda Weliyo Cadde iyo gurigii ummadda iyo madaxtooyadii iyo sayidkii taaladiisii, waxaasaa ii muuqda. Oo ina keen bay shirweyne baa socdee, liiskaa lagugu daray. Xataa soo fasax qaadasha ma jirto. Waan yar fikiray in yar siday la cadee ila way taagan yihiin. Waxaan soo xasuustay maalmo ka hor anigoo baa Hargeysa jooga, Hargeysa Club jooga, 10kii meelaha ayaa waxaa soo galay, soo gelayay odayaal ogaadeen oo odaygii Cumar Jeesi ay ku jiraan, jarajaraday markaa kasoo daadegaya. Waxa baxa ka baxaya hudhaalka oo jarajarada sii fuulaya odayaal reer Hargeysa ah oo ina Ildab ka mid yahay. Odayaashii shaalkaaba halkan laga kala ritayoo Cali Iskuulla halkaa taagan. Markaasuu sidaa usoo eegay xagga galbeedka, markaasuu yiri, walee labada xarago mid baa beena. Odayaashii baan kusoo noqday, ana hoosta waxaan iska idhi, walee labadaa amar mid baa beena. Dabeedna odayaashii waxaan kusoo noqday anuu isqaboojiyo masaan ina mariyo inta raacayahay. Dabeedna macaabistii iska soo bedelay cumaamadii wixiiba waan raacay. Waxaan tegey la foolaalkii xeradii maleeshiyada. Waa gelin dambe, miiska waxaa fadhiya Abraas iyo ina Cumar Jaas iyo Cabdilqaasim mid la yidhaahdo joogi jiray macdantii biyaha.
Xuseen.
Xuseen Cabdulqaadir Cabdilqaasim.
Xuseen Cabdiqaadir Qaasim soo maahan?
Xuseen Cabdilqaadir Qaasim. Cumaamad shamaakhaan isku xiray markaa halkaas isku xiray, indhaha waa la arkaya. Iska qaad baasha sida Abraas baa yidhi waa boobe. Hoosta waxaan iska yidhi hoosta taana waan aqaanaa toobadayna yeelkaa. Markaasaan idhi haa waa anigii. Kitaabkan gacanta saaray.
Aan daacad u noqonaya jabhadda Soomaali Galbeed oo dabeedna waxaa lii magacaabay barisaabka Xarshimeed. In yar kadibna Geneva baan u baxay oo jabhadda ay tagto oo
Waa sanadkee markaas?
Waa odayaasha markaan kulmaynaa waa January 81. April 4-teediina, April 1-deediina waxaan tegey Geneva.
Oo aad hawl u aadde?
Shir qaxootiga ah. Aniga iyo anu barisaabka Xarshimeed baan ahay, Xasan Gurxan barisaab, wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Cali, oday la yidhaahdo oo laangara ahaa, barisaabka Qabri Daaro ahaa. Saasaan ku tegey. Dabeedna ciidamo mushaarkeyga waan qaadan jiray xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Cidina may odhanin maxaa ku kaxeeyey. Dabeedna waxaan gartay in odayaashan igaga horeeyaan ba aniga.
Sidii baad marka Geneva ku aadday?
Sidii baan Geneva ku aaday.